Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkayga maanta waxaa ku tartami doona Leylo Cabdulaahi Ibraahim iyo sidoo kaleete Deeqo Cabdi Yuusuf. Waana markii labaad oo si toos ah laba gabdhood barnaamijkayaga ay markaa ugu tartamaan. Barnaamijkayaga su-aal kasta abaalmarin ayaa dul saaran oo waxaa lagu heli doonaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya. Wadarta guud ee su-aalaha waa 10 su-aal oo ka dhigan in su-aal walba ay markaasi ku heli doonaan haddii ay ka jawaabaan, marka laga tago cidda guuleysanaysa, 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Si guudna 10 milyan oo shilin Soomaali ah ayay su-aalaha abaalmarinadoodu ay tahay. Marka hore waxaan jecel lahay qorituurka in aynu samaysano si aynu u ogaano cidda su-aalaha ay ku bilaaban doonaan. Soo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin. Su-aalaheena ayaan bilaaban doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, adaan kugu bilaabayaa, see u aragtaa tartankan?
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartanka. Muhiimadeeda maaha lacagta inaan qaato, inaan istijaabiyo waayo.
Aad iyo aad.
Markaan soo baxay hadafkeyga wax lacaga ma ahayn, kaliya bal inaan wax nafsadeyda inaan aan ka jawaabi kara oo keliya aan soo baxay.
Dhinaca waxbarashada oo kaleete intee ka gaartay?
Dugsi sare aan dhameeyey.
Maasha Allah.
Heer jaamacad, laakiin weli ma bilaabin, adig xoogaa mashquul faamiliya isoo dhex gala. Insha Allah waa bilaabi doonaa laakiin.
Aad iyo aad aad aa u mahadsantahay. Leyla, adigana tartankan ka waran?
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Abaalgud ay inoo qabato Muqdisho Cable TV. Aadaan ugu faraxsanahay, waana ku dhawaa barnaamijka.
Aadaa u mahadsan tahay. Dhinaca waxbarashada Leylo intee ka gaartay?
Dhinaca waxbarashada heer jaamacadeeda dhamey.
Maasha Allah. Jaamacadee dhamaysay?
Somfield.
Hambali ayaynu ku leenahay. Su-aalaheena ayaan gudagelaynaa. Qorituurkii aynu sameynana waxay ka dhigan tahay in dhinaca Leyla ay ku bilaaban doonaan su-aalaha. Sidoo kale waxaa jiri doona ka faa'iideysi. Ka faa'iideysigaas wuxuu la mid yahay fursaddii su-aashaada oo kaleete dhinaca abaalgudka marka la fiiriyo. Leyla, su-aasha ugu horeysa waa mid diini ah, waxaana ay noqonaysaa: gaalkii ugu horeeyey ee lagu dilo dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray: A, Caamir Alxadraami, B, Aswad ibnu Caadil Aswad Almaqsuumi, C, Abujahal, D, Shaybaal waa Shayba ibnu Rabiica. Marka labaad ayaan kugu celinayaa su-aashan oo ah su-aal diini ah. Gaalkii ugu horeeyey ee lagu dilo dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray: A, Caamir Alxadraami, B, Aswad ibnu Caadil Aswad Almaqsuumi, C, Abujahal, D, Shayba ibnu Rabiica. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa Leyla su-aashan oo ah su-aal diini ah. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Dagaalkii ugu horeeyey ee lagu dilo, waa aan ku celiyo, gaalkii ugu horeeyey ee lagu dilo dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray Rabiica Alxadraami oo ah xarafka A ama Caamir Alxadraami, B, Aswad ibnu Caadil Aswad Almaqsuumi, C, Abujahal, Dina waa Shaybaa ibnu Rabiica. Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhowow.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda ka warceli waxay noqonaysaa C oo Abujahal ah.
C oo Abujahal ah ayaa is leedahay. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah se kama aadan bixinin haddii ay saaxiibtaada ka faa'iideysanayso. Haydeeq, haddii ay ka faa'iideysanayso.
Waxaan filaa jawaabta inay B tahay.
Xarafka B?
Haa.
Ma xasuusan kartaa magacii ku jiray?
Haa, waxaan u maleynayaa inuu ahaa Abu
Abujahal waa xarafka
Maya, maya, ma Abujahal maba ahaanbo. Magaca B waay.
B ayay is leedahay. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, nasiibkaagu wuu fiican yahay. Jawaabta saxda ahna waxay ku jirtaa xarafka B, waana Aswad ibnu Caadil Aswad Almaqsuumi ayaa ahaa gaalkii ugu horreeyey ee lagu dilo dagaalkii Beder. Dabcan waayahay, markan su-aasheena labaad ayaan dabcan gudagelaynaa iyo su-aasha ugu horeysa ee Deeqa Cabdi Yuusuf. Deeqo, su-aashan waa mid diini ah, waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid. Saxaabigii ugu horreeyey ee ku shahiida dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray: A, Safwaan ibnu Wahaab, B, Muhajac ibnu Saalax, C Caaqil ibnu Albakiir, D Cubayda ibnu Alxaaris. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Saxaabigii ugu horeeyey ee ku shahiida dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray: A Safwaan ibnu Wahaab, B Muhaajac ibnu Saalax, C Caaqil ibnu Albakiir, D Cubayda ibnu Alxaaris. Marka saddexaad ee ugu dambeysaan kugu celinaya su-aashan, inaan ka jawaabi doontidaan rajeynaya insha Allah. Saxaabigii ugu horeeyey ee ku shahiida dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray: A Safwaan ibnu Wahaab, B Muhaajac ibnu Saalax, C Caaqil ibnu Bakiir iyo D Cubayda ibnu Alxaaris. Jawaabta oo saxa inaa bixi doontaa rajeynaya. Deeqa, soo dhowow.
Waa dhowahay. Jawaabta saxda ah D waa.
Xarafka D?
Haa.
Waayahay, oo ay ku jirto ama uu ku jiro magaca Cubayda ibnu Alxaaris.
Cubayda ibnu Xaaris, haa.
Aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabta oo saxa maadan ka bixinin. Haye, fursad dahabiyaa helaysaa ee Leylo haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Igu soo celiyo.
Inkastoo yani su-aasha ka faa'iidaysa markay tahay aan lagu celin, laakiin waan kugu celinayaa. Saxaabigii ugu horreeyey ee ku shahiida dagaalkii Beder waxaa la dhihi jiray: A Safwaan ibnu Wahaab, B Muhaajac ibnu Saalix, C Caaqil ibnu Albakiir iyo D Cubayda ibnu Alxaaris.
Hadaa isku dayo, jawaabta waxay noqonaysaa B.
Xarafka B magacee ku jira?
Safwaan, maya.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ahna xarafka B ayay ku jirtaa, waana Muhaajac ibnu Saalax. Waa saxaabigii ugu horreeyey ee ku shahiida dagaalkii Beder. Waa hagaag, su-aalihiinii tooska ahayd kama aanay jawaabin, laakiin waad kala faa'iidaysateen. Waayahay. Markan Leylo, waa su-aashaada. Inaad ka jawaabi doontidna waa rajeynayaa. Waxaana ay tahay: magaca ereyga mayrac waa xoolo dejinta galbeed A, B xoolo dejinta subaxeed, C xoolo dhaamin, D jawaabtu waa B iyo C. Mar kalean kugu celinayaa. Magaca ereyga mayrac waa: A xoolo dejinta ama daajinta galbeed, B xoolo daajinta subaxeed, C xoolo dhaamin, D jawaabtu waa B iyo C. Mar kale ayaan kugu celinayaa oo ah marka ugu dambeysa, inaad ka jawaabi doontidna waa rajeynayaa. Macnaha ereyga mayrac waa: A xoolo daajinta galbeed, B xoolo daajinta subaxeed, C xoolo daajin ama xoolo dhaamin cafwan, iyo D jawaabtu waa B iyo C. Inaad ka jawaabi doontaa rajeynaya su-aashan. Leila, soo dhawow.
Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waxay noqonaysaa C.
Xarafka C, xoolo dhaamin.
Xoolo Dhaamin.
Aad iyo aad. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, ee kama jawaabin. Haye, haddaa ka faa'iidaysanaysa, Deeqo.
Mayrac waa maha ereyga?
Haa, waa mayrac, haa.
Ee inay taa umaleynaa jawaabta.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Waa sax, waana xoolo daajinta galbeed ereyga mayrac. Ma ku nasiibsatay mise aqoona u tiri?
Maya, ereygaas waa markii iigu horeysaan maqlay say ila tahay.
Ereyga mayrac?
Haa.
Waayahay. Markan waa su-aashaada. Su-aashaaduna waa iyaduna su-aal tii hadda kaag dhow. Deeqa, su-aashan waxay ku leedahay: ereyga luntay waxaa la mid ah: A camis, waa caamis, B ambatay, C dayowday, D halawday. Mar kaleete, ereyga luntay waxaa la micno ah: A camis, B ambatay, C dayowday, D halawday. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, Deeqo. Ereyga luntay waxaa la macno ah: A camis, B ambatay, C dayowday, D halawday. Jawaabtoo saxa inaan ka bixin doontaa rajeynaya.
Ambatayaa lamid eh oo B ah.
Aaday u fududaa miyaa?
Dabcan way ila tahay.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Waa jawaabta saxda ah, luntay, ambatay. Waa iska
Labadeen lahjadood iska soo horjeeda leh.
Haa, aad iyo aad, waa su-aal fudud, waa runtaada. Su-aalo waxaa jiri doona saaxiibada nagala soo qaybgalay aan weydiin doono, oo dabcan receiver Wadaag Muqdisho Cable ay ku heli doonaan.
Laakiin su-aalaheena abaalgud tartanka Leyla iyo Deeqa u dhexeeya ayaan ku guda jirnaa. Waa hagaag, markana waa su-aasheena lixaad, waa shanaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha saddexaad ee xaqa u leedahay. Waxaanay tahay: dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A 1947-dii, B 1950-kii, C 1949-kii, D 1948-dii. Haddii aan kugu celiyo, Leylo, su-aashan mar kale: dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A 1947-dii, B 1950-kii, C 1949-kii iyo D 1948-dii. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay A 1947-dii, B 1950-kii, C 1949-kii iyo xarafka D 1948-dii. Hay Leyla, soo dhawow.
1950-kii.
1950-kii. Fursad kale ma ku siiya aa ku ceshid?
Saas iskaga nasiibsaday.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabtii saxda ahaydna kama aadan bixinin. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Deeqo.
Hal mar ma iigu soo celin kartaa?
Aada u mahadsantahay, waa kugu celinaya, laakiin su-aalaha marka aynu sheegayno inaad dhegeysatiin isku daya. Dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu dhacay A 1947-dii, B 1950-kii, C 1948-dii iyo xarafka D 1948-dii.
Xarafka C waa 1948-dii.
Xarafka C. C waxaa ku jirta 1949-kii, D waxaa ku jirta 1948-dii.
1948-dii uu dhacay.
Oo xarafka D ah.
Haa.
Aada u mahadsan tahay. Jawaabtay ka bixisana waa mid sax ah. Dagaalkii Ha Noolaato ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay 1948-dii oo xarafka D ah. Markana waa su-aashaada aada xaqa u lahayd. Dagaalkii Dhagaxtuur ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadkii 1948-dii, A, B 1950-kii, C 1949-kii iyo xarafka D 1951-dii. Haddii aan mar kale kugu celiyo, dagaalkii Dhagaxtuur ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Talyaaniga wuxuu dhacay sanadkii A 1948-dii, B 1950-kii, C 1949-kii iyo xarafka D 1951-dii. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, dagaalkii Dhagaxtuur ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Talyaaniga waxa uu dhacay sanadkii A 1948-dii, B 1950-kii, C 1949-kii iyo xarafka D 1951-dii. Jawaabta oo saxa inaad daq ka bixi doontaa rajeynaya su-aashan. Soo dhawow.
Xarafka B waa.
Xarafka B, 1950-kii. Waayahay, aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta oo saxa maahan. Hay, haddii aad ka faa'iidaysanayso, Leylo.
Haddaa ku nasiibsado, C.
Xarafka C, 1949-kii.
Sax.
Aada u mahadsan tahay. Waana jawaabta oo sax ah. Dagaalkii Dhagax Tuur iyo sidoo kale Soomaalida iyo Talyaaniga u dhexeeyey wuxuu dhacay 1949-kii. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka C. Waa hagaag, markana waa dhextaalka. Su-aashan waxaa iskale dhinaca saaxiibada nagala soo qayb galay, waxay ku guuleysan doonaan rasiifarka Wadaag ee Muqdisho Cable. Su-aashu waa mid iska sahlan. Gabdhaha iyo wiilashan ciddii garanaysa ama ciddii isku dayeysa unbaa ka jawaabi karta. Waxaana ay tahay: sheeg sanadkii ay Muqdisho Cable ku guuleysatay muuqbaahiyaha ugu wanaagsan ee Muqdisho. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg sanadkii ay Muqdisho Cable ku guuleysatay muuqbaahiyaha ugu wanaagsan ee Muqdisho. Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontaan ayaan rajeynayaa. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdulaahi Maxamed Cali, kana socda degmada Dharkeenle. Su-aashaas jawaabteeda isku dayay waxay noqonaya 2018-kii.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Jawaabta uu dabcan ka bixiyey su-aashii aynu weydiinay, jawaabta saxda ayuu ka bixiyey, waana sanadkii 2018-kii, sanadkii muuqbaahiyaha Muqdisho Cable ay ku guuleysatay muuqbaahiyaasha ka jira dalka midka ugu wanaagsan.
Aad u mahadsan yahay. Su-aashaasina dhextaal ayay noo ahayd. Saaxiibada nagala soo qaybgala barnaamijkayga Abaalgud ayaynu aalaaba weydiinaa. Sidaa darteed Cabdulaahi wuxuu ku guuleystay hal xabo oo receiverka Wadaag Muqdisho Cable ah. Barnaamijkayga Abaalgud ayaynu dib ugu soo noqonaynaa. Markana waa su-aasheena toddobaad iyo sidoo kale su-aasha dabcan afraad ee tooska ah ee dhinaca Leylo Cabdulaahi Ibraahim. Leylo, su-aashan waxay tahay: dowladda ugu horeysa dunida wax soo saarka dahabka waa A Mareykanka, B Ruushka, C Suudaan, D Koonfur Afrika. Dahabka ma jeceshahay inaa xirataa? Waayahay, dowladda ugu horeysa ee dunida wax soo saarka dahabka waa A Mareykanka, B Ruushka, C Suudaan, D Koonfur Afrika. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, dowladda ugu horeysa dunida ee wax soo saarka dahabka waa A Mareykanka, B Ruushka, C Suudaan iyo D Koonfur Afrika. Jawaabta oo saxa inaa ka bixi doontaa rajeynaya. Soo dhowo, Leylo.
Mareykanka A miya? Ayaa ku nasiibsaday.
Xarafka A.
Mareykanka.
Mareykanka, waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtoo saxa maaha. Hay-adda haddii aa ka faa'iidaysanaysa.
Jawaabtoo saxa C waa.
Xarafka C, Suudaan.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay, labadiinaba kama bixinin jawaabta sax.
Baahi waaye. Suudaan baahi waaye.
Jawaabta oo sax ah waa wadanka Koonfur Afrika, dowladda ugu horeysa dunida ee wax soo saarka dhinaca dahabka. Waa rajeynayaa in mar kale su-aashaas aynan labadiinaba hareer mari doonin. Markan waa su-aasheena sideedaad ee Abaalgud iyo su-aasha afraad ee dhinaca Deeqa. Deeqa, waxay tahay su-aashan: goormee ayaa la asaasay gaashaanbuurta NATO? A 1950-kii, B 1949-kii, C 1940 waa 1955-tii iyo D 1960-kii. Mar kale haddii aan kugu celiyo, goorma ayaa la asaasay gaashaanbuurta NATO? A 1950-kii, B 1949-kii, C 1900 waa 1955-tii iyo xarafka D 1960-kii. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, goormee ayaa la asaasay gaashaanbuurta NATO? A 1950-kii, B 1949-kii, C 1940 waa cafwan 1955-tii iyo D 1960-kii. Jawaabta uu saxa inaad Deeq ka bixin doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Insha Allah ana inaa waafaqaan rajeynaa. Jawaabtoo saxa B waa 1949-kii.
Haa, waaya, aadaa u mahadsan tahay. Deeqa jawaabta oo saxa ayay ka bixisay, waana xarafka B, 1949-kii markii la asaasay gaashaanbuurta NATO. Su-aasheena ugu dambeysa ayaynu soo gaarnay, waxay tahay dhinaca Deeqa ama Leyla aan dhehe: imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aan ku noolnahay? A 4500 milyan oo sano, B 4500 bilyan oo sano, C 45 milyan oo sano iyo xarafka D 450 milyan oo sano. Mar kale haddii aan kugu celiyo, imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aynu ku noolnahay? A 4500 oo milyan oo sano, B 4500 bilyan oo sano, C 45 milyan oo sano iyo D 450 milyan oo sano. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, imise sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aynu ku noolnahay? A 4500 milyan oo sano, B 4500 bilyan oo sano, C 45 milyan oo sano iyo D 450 milyan oo sano. Leila, jawaabta sax inaa ka bixi doontaa rajeynaya. Soo dhawow.
Way adag tahay.
Hay.
D yaa ku nasiibsaday.
Xarafka D oo ah 450 milyan oo sano. Waa hagaag, aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabta oo saxa ma aadan ka bixinin. Haye Deeqo, fursadaa helaysaa oo kaleete oo yacni su-aal aad kaga jawaabi karto. Soo dhawow.
Xarafka B waa.
Xarafka B, waa hagaag. Bilyan sana adduunyada jirtaa miya? Waayahay, labadiinaba ma aydan haleelin. Jawaabta saxda ahna waa xarafka A, 4500 Milyan waa bilyan oo sano, waa milyan, cafwan, milyan waaye. Xarafka B-na waa bilyan. Aadaa u mahadsan tahay. Marka jawaabta oo saxa saaxiibada qaar haddii aysan garanaynin xitaa inay meel ku qorteen ayaan rajeynayaa. Waa dabcan 4500 milyan oo sano ayaa lagu qiyaasaa cimriga dhulka aynu ku noolnahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga ayaan soo gaarnay. Waa su-aasha ugu dambeysa ee dhinaca Deeqa. Imise ayay gaaraysaa cufnaanta biyaha? Ee 9 kilomitir, waa E 9 kilogram per mitir cubic, B 1 kilomitir per mitir cubic, C 1.5 kilogram per mitir cubic, D midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, imiso ayay gaaraysaa cufnaanta biyaha? A 9 kilogram per meter cubic, B 1 kilogram per meter cubic, C 1.5 kilogram per meter cubic, D midnaba. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa su-aashan. Imise ayay gaaraysaa cufnaanta biyaha? A 9 kilogram per meter cubic, B 1 kilogram per meter cubic, C 1.5 kilogram per meter cubic, D midnaba. Jawaabtoo sax inaa ka bixin doonta ayaan rajeynayaa. Soo dhowow.
Bismillah, waxaa waaya jawaabtoo sax ah B.
Xarafka B.
Haa.
1 kilogram Per meter cubic.
Haa, haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtoo sax ah ayay ka bixisay. Waxayna gaaraysaa cufnaanta biyaha 1 kilogram per meter cubic. Su-aalaheeni ayaa intaas kusoo ilaaday, iyadoo Leyle iyo Deeqa aynu weydiinay min shanta su-aal ee xaqa ay u lahaayeen. Goor dhow natiijada saxda ah ayaynu ku dhawaaqi doonaa. Waa hagaag, natiijada ugu dambeysana haddii aynu fiirino, tartankeenna wuxuu u dhexeeyey Leyla Cabdulaahi Ibraahim iyo sidoo kaleete Deeqo Cabdi Yuusuf. Haddaba Leylo shan su-aal ayaynu weydiinay, kamaanay jawaabin, laakiin laba su-aal ayay ka faa'iidaysay ahaan u heshay. Waxayna sidaa ugu guuleysatay 2 milyan oo shilin Soomaali ah. Deeqa Cabdi Yuusufna waxaynu weydiinay shan su-aal, su-aalaheedii xaqa u lahay saddex su-aalay garatay, sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan waxay kaga jawaabtay saddex su-aal. Wadarta guud su-aalihii ay ka jawaabtay waa lix. Sidaa darteed waxay markaasi heshay 6 milyan oo shilin Soomaali ah. Labadiinaba hambalyo ayaynu idin leenahay. See u aragtaa tartanka, aragtidii ay ka qabto markii hore iyo haddeer?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay ayaa ii fududeeyaan dhihi karaa. Dabcan aqoontu ma ahan dee wax mar walba shard u ah qofka inuu guuleysto.
Aad iyo aad.
Adoo u leh barnaamijka aqoonaa laga yaabaa cabsida kugu jirta darteed inaa waxba u garan wayso.
Aad iyo aad.
Run ahaantii ma filaynin inaan soo gaaraya halkan, laakiin waan ku faraxsanahay markii igu horeyso barnaamij aan ka qayb galo Muqdisho Cable aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo.
Hambali ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Dhinaca ka waran, su-aalihii way dhammaadeen, maasha Allah, adiguna waa guuleysatay.
Wallaahi ugu horeyn aad ugu faraxsanahay. Kolbo oo dhagax haddii la isku dhufto midaa jabi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka waan ku faraxsanahay inay guuleysato walaashay, hambalyaa leedahay.
Sidoo kaleete weliba waxaa xusid mudan angalkan qofka fadhiya ilaa iyo hadda qof ku guuleysta maani jira, adaa ugu horeeya.
Alxamdulilah aan dhihi karaa.
Hambali ayaan ku leeyahay.
Sidoo kale.
Adigana sidoo kale hambali ayaan ku leeyahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Abaalgud. Barnaamijkan mid lamid ah ayaa inoo madala inta ka horeysa. Sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.